بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 10aad ee kitaabkii Riyaadu Saalixiinka. Waxaan kusoo jirnaa weli casharkii ka hadlayay qisadii Kacab binu Malik ee xadiidka 21aad dhexdiisa. Kacab binu Malik markii uu nooga soo sheekeeyey sababaha uu haray iyo waxyaalihii uu la kulmay, hadda wuxuu noo sheegayaa markii uu maqlay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu soo laabtay, xaaladiisu siday noqotay. Wuxuu yidhi: qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi, falamaa balaganii, markuu isoo gaaray, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisii, qad tawajaha, inuu soo jahaystay, qaafilan xaalu yahay kii soo laabanaya, inuu soo jeestay. Qad tawajaha, inuu nabigu soo jeesto xaggii Madiine uu usoo jeestay, qaafilan asagoo soo laabanaya, min Tabuuka, meesha leeraa Tabuukna uu kasoo laabanayo, ayaa xadaranii, waxaa igu soo xaadiroo ii yimid, bathii, aniga tiiraanyadaydii iyo kurbadaydii, walwalkii adduunka ii yimid uu yihi markaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Tabuuk kasoo laabtay. Waxaan is yiru yidhi, nabiga maxaa u sheegi doontaa? Been uma sheegi kartid, run haddaad sheegtidna inaa adoo xooggaas iyo tabartaas lahaa nabiga ka hartid ceeb weeye. Fatafiqtu, waxaan gudagalay uu yidhi, atadakkaru, inaan xusiisanayo, alkadiba, been, oo aan isleeyahay, abeyow, sidee aada maaragtay aadan maaragtay nabiga see uga badbaadi kartaa, been u sheeg. Wa aquulu, waxaana lahaa, bima maxeebaan akhruju oga baxaa min sakhatihi, nebiga caradiisa, hadan berri, berri see nebiga caradiisa uga baxaa, been iyaan xusiisanayay. Wa astaciinu, waxaana kaalmaysanayay oo icaawi lahaa, calaa dalika, arrinkaas, sidaa nebiga ciilkiisa iyo xanaaqiisa iskaga ilaali lahaa, bikulli dii ra'yin, fikrad iyo xeelad iyo aqoon iyo caqli mid kastoo u saaxiib ah oo min ahli, tolkayga ka mid ah. War ila taliya, maxaa idhaahdaa? Markaasaa qofba leeya saa ku cududaaro, saas ku cududaaro, saas ku cududaaro. Been maanta hadda dhaqan anagu aada u naqaan weeyo, Kacab Ilaahay baa ka ilaaliye. Qofkii been qof xataa uusan ka baqayn oo waxba aan u dhibi karin ayuu been u sheegaya, naftiisa dembi u gelaya. Telefoonkiyaa laga soo wacayaa, wuxuu leeyahay ma aanan arkayn, ma ogeyn, lama socon. Haddaad tiraahdid waa arkaya telefoonkaaga, laakiin waxaasaan ku mashquulsanaa ama sidaasaan u qaba waayey, oo run iska sheegtay, qofkan muxuu kaa qaadaya? Maxaa dembiga iyo naarta ku gelinaya? Yacni cududaaro been ah naftaaba lagu dabeecadeeyay inay beentaas sheegto. Markaasaa qofkii si qofkaas kale xanaaqiisa uu iskaga ilaaliyo uu been sheegaya. Marka caradii dadkii aan iska ilaalinaynaa, laakiin caradii Ilahay iskama ilaalinayno. Allahu akbar, waa inaan ka digtoonana arrintaas. Falamaa qiila, markii la yidhi, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisii, qad adalla, waa wuxuu ahaaday ama wuu dhowaaday, qaadiman xaaliya kii soo galaya, nabigu waa dhow yahay, Allah ilah waana soo hayaa markii la yidhi, ayaa zaaxa, waxaa zuulay, canii xaggayga, albaatilu, baadilkii iyo beentii iyo talooyinkii qaldanaayoo la isiiyey ayaa agtayda dhan, qalbigayga dhan Ilaahay ka nadiifiyey. Xataa caraftu, ilaa aan ogaaday, annii anigu lam anju, inaanan badbaadayn, minhu, nebiga xaggiisa iyo caradiisa inaan kaga badbaadayn, bishay-in, waxba, abadan, weligay wax aan caradiisa uga badbaadi karaahay ma jiraan. Maxaa yeelay haddii oo bishay beena wey, yani wax been ah, maxaa yeelay haddaan been sheego wax ayaa soo degaya. Marka wax aan qaba karo ma jirto, inaan runta sheego waxaan ahayn ma hayo. Fa ajmactu, waxaan go'aansaday.
Sidqahu, nebiga loo run sheegidiisa, run inaan nebiga u sheegan go'aan ku gaaray. Ha, waxaan idhahda rasuulka ilaahayow, waa caafimaad qabay, gaadiidkii waa haystay, hantidii waa haystay, saas iyo saasa igu dhacday, wax beena inaana sheeginaan go'aansaday. Baadilkii iyo beentii waa waxaa baadilkaas oo nafteenu nafarto aan maalin kasta been ku cududaaranayno, ayadoo xataa wax nala ka dhibaya la arag. Fa asbaxa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaaday qaadiman mid soo gelaya, waa yimid. Wa kaana wuxuuna ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam idaa qadima hadduu soo galo min safarin safar, bada'a wuxuu bilaabi jiray bilmasjidi, masjidku ka bilaabi jiray. Fa rakaca wuu ku tukan jiray fiihi masjidka dhexdiisa ragcatayni, laba ragco ku tukan jiray. Ha, masjidku nebigu soo ballay jiray. Midda kale, markii uu nebigu soo galo calayhi salaatu wasalaam, xataa xaasaskii iyo guryihii iyo inuu ka kor dhacuu diidayaa. Waa in warku uu magaalada soo galaa nebigu inuu yimid, xaasaskii iyo ay isu diyaariyaan. Sida fiicanna waa sidaasoo qofkii waa in uu hadduu safar ku maqnaa uu xaaskiisa uusan ku soo kadino, albaabka uusan soo garaacin, si ay isku diyaariso, isku nadiifiso, gurigeeda u hagaagsato. Maxaa yeele waxaa la diidayaa inuu qofka markaas naftiisu waxay dhibsanayso uu inta guriga kula kulmo uu yiraahdo sidaa u caydan tahay iyo saa tahay iyo meeshaas khilaaf iyo isqalbi xumo ay ka dhalato. Marka laakiin xaaskii hadday maqasho ninkeedii oo safar jiray waa uu soo gelayaa, way isu diyaarinaysaa. Sidaa darteeda nebigu calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda asoona baraya ayuu xataa wuxuu diiday in habeenkii lagu soo guureeyo reerkii oo iyagoo hurdo laga soo kor dhacoon ogeyn. Laakiin hadda arrintu waa isbedesho, telefoonaba la haystaaho, hadda mar haddaad soo sheegtid oo tiraaha waa soo socdaa, ciddii waaba kaa war haysaaba. Laakiin markaas nabigu calayhi salaatu wasalaam masjidku fariisan ku soo tukanayay. Sidoo kale thuma jalasa, nabigu waa fariisanayay linnaasi, dadku u fariisanayo, wixii su'aalo qaba iyo warbixintii in la kala helo iyo waa hadda nabigu waa madaxweynihii magaaladii iyo maamulkii iyo nidaamkii uu ka tegay siday wax u socdeen iyo inuu asna war helo wey. Maa shaksi caadiyaho inta safray gurigiisii ku soo laabanaya, ummadan oo dhan uu aabahoodii yahay, madaxweynahoodii yahay, uu maaragtay la rabaa in axwaashooda uu ka warqabo. Falamaa facala, nabigu markuu sameeyey dhalika arrinkaas oo masjidkii inta soo galay Madiina uu ku tukaday ee dadka u fariistay, ayaa jaa-ahu nabiga waxa u yimid almukhallafuuna, kuwii la dib mariyey, dadkii haray oo dhan ayaa ooda soo rogtay. Yactadiruuna, iyagoo cududaaranaya, ilayhi nabiga ayagoo u cududaaranaya, oo wayaxlifuuna dhaaranaya, lahu nabiga u dhaaranaya. Munaafiqiintii oo kale inta yimid ayay cududaaranayaan oo leeyihin wallahi bilaahi saas iyo saasaan u harnay. Ya yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim, ha qul laa tactadiruu lan nu'mina lakum qad naba'ana allahu min akhbaarikum. Halkaasaa ilahay uga sheekeeyey. Way dhaaranayaan, way cududaaranayaan ayagoo dhaaranaya, wayaxlifuuna lahu, nebigana way u dhaaranayaan. Wa kaanuu waxayna ahaayeen bidcan wa thamaaniina, 80 iyo dhowr rajulan nin ah, waa munaafiqiintii. Faqabila nebigu waa aqbalay minhum xaggooda calaaniyatahum, muuqaalkoodu ka aqbalay, warka ay u sheegeen ayuu ka aqbalo, daahirkooda ayuu ka dhegaystay. Ha, saas miy ahaa kaat bas wey. Wa baayacahum, nabigu waana axdina waa la gale. Wastakfara lahum, nabigu dembi dhaafna waa u weydiiyey, ilahay u dembi dhaaf weydiiyo wixii qaladahay galeen in ilaahay ka cafiyo. Wawakala nabigu waa uu tala saartay, wawakala nabigu waa tala saartay saraa'irahum, quluubtooda iyo baadinkooda waxa ku jirana, ila Allahi tacaala, ilaahay ayuu u tala saartay. Oo hadday munaafaqnimo iyo khiyaano kale iyo laalaab kale iyo haddii uu ku jiray, ilaahay baa u idiin daayo yiri nabigu daahirku ka qabtay. Xataa ji'tu, ilaa aan aniga Kacaba aan imaado. Oo mukhallafiintii dadkii haray oo waa wada cududaarteen, Kacab hadda ahan waa isu soo taaguu yiri, aniga cududaar ma haysto. Falamaa sallamtu, nabiga markii aan salaamayuu yidhi, tabasama, nabigu waa dhoolla caddeeyey, tabasuma almuqdabi, qof caraysan oo laga caraysiiyey dhoolla caddayntiisoo kale, oo dhoolla caddaynta qof kuu xanaaqsan Oo kale uu ku dhoolla caddeeyo oo kalea nebigu dhoolla caddeeyo yihi calayhi salaatu wasalaam. Huma qaala, nebigu wuxuu yihi: tacaala, kaalay, uu igu yidhi. Fa ji'tu, waan imid u yidhi, amshi, anigoo soconaya, xataa jalastu, ilaa aan fadhiistay, bayna yadayhi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebiga hortiisa aan fadhiistay aan imid. Fa qaala lii, nebigu wuxuu ii yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa khallafaka, maxaa ku reebay Kacabow? Maxaa ku reebo ciidankii iyo duulaankii iyo jihaadkii fii sabiilillahi? Maxaa kaa reebay? Alam takun, miyaadan ahayn, qad ibtacta, inaad gadatay, dahraka, gaadiidkaagii, oo gaadiidkii aad ku safri laheed oo aad kori laheed iyo fardiyo geel waxay ahaynba, daabadihii aad ku safri laheed oo dagaalka ku aadi laheed, miyaadan gadan? Waaba ogaa taas. Qaala, wuxuu yidhi Kacab: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo, innii anigu wallahi Ilaahay baan ku dhaartaye, low jalastu, haddaan fadhiisa lahaa, cinda gayrika, adiga cidaan ahayn agteeda haddaan fadhiisa lahaa, oo min ahli dunya, adduunyada dadkeeda ah, dadka kaleo ahlu adduunyada ah ee aan waxyi ku soo degayn, haddaan maanta inta la fadhiisto aan damco inaan u cududaarto, la ra'aytu, waxaan ra'yiyey lahaa, annii anigu sa akhruju, inaan baxayo, min sakhatihi, dadkaas kaloo kayrkaasa caradiisa inaan uga bixi karo, bicudrin, cududaarna aan uga bixi karo. Oo wuxuu leeyahay haddaan maanta dad kale ee aan adiga ahayn oo ahlu adduunyadaas kale ah oo aan waxyi sirtayda fashilin la fadhiisa lahaa, waxaan aaminsanahay la ra'aytu annii sa akhruju min sakhatihi bicudrin, inaan caradiisa cududaar uga bixi karaan aaminsanahay. Wallahi, maxaa yeele laqad uctiitu, waxaa la isiiyey, jadalan, fasaaxo, dood daran iyo fasaaxo iyo warka la isku habeeyo qofka la qanciyo aan leeyahay yiri, taasaa Ilaahay isiiyey. Adigaa soo haray soo maha. Walaakinanii anigu wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, laqad calimtu, waxaan ogaadoo hubsaday, lain xadathtuka, haddaan kuu sheekeeyo, alyawma, maantay, xadiitha kadibin, been hadalkeed, hadal beena macnaha, kaasoo tardaa bihi, aada raalli noqonaysid, cani, aniga aada iiga qancaysid, layuushikanna Allahu, Ilaahay dadejiyee, Ilaahay inuu soo dedejinayo ayaan yaqiinsadoo hubsaday, yuskhituka, inuu ku caro gelinayo, calaya, aniga ii kaa caro gelinayo. Oo maanta waxaan ogaaday haddaan kuu sheekeeyo maanta sheeko been ah oo laakiin aada iiga raali noqoto, aada iiga qanacday, tardaa bihi cani, tardaa bihi, hadalkaas aa iga raali noqoto, cani, aniga xaggeegoon kugu qanciyo hadda, oo ah sababkii i reebay, Ilaahay baa wuxuu soo dedejinayaa, layuushikana Allahu, Ilaahay inuu soo dedejinayo ay dhowdahay, yuskhiduka cani, inuu ii kaa carogeliyo oo uu igu soo dejinayo waxyi, markaas ay ii carootid oo aada leedahay oo Kacab beenuba ii sheegaya ila. Marka munaafiqiinta baabkoodiian gelaya. Dhanka kalena waxaan ogaaday, wa in xadathtuka, haddaan kuu sheekeeyo, xadiitha sidqin, beentii hadalkeeda, runtii hadalkeeda, hadal runa haddaan kuu sheego, kaasoo tajidu, aada caroonaysid, calaya, aniga korkayga, fiihi, hadalkaas ay igu caroonaysid. Oo haddaan hadal runa kuu sheego oo uu noqdo hadal aan lagu qanci karin oo aad iigu carootid oon ku idhaha rasuulka Ilaahay wax i reebay ilaa iyo hadda ma aqaan, hantidayda iyo awoodeyda un diyaar ii ahayd, ee aad ii xanaaqday oo tiraahdeed adoon cudur haysan see u hartay, an inii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, fiihi, hadalkaa dhexdiisa, cuqballaahi, Ilaahay ciribtiisa wanaagsan, yacni cirib wanaagsan inuu Ilaahay iiga keeno ayaan rajaynayaa caza wajal, oo macnaha cirib wanaagsan uu Ilaahay igu dib mariyo, ha oo macnaha waxyi gadaal inta ka soo dego uu ku qanciyo yidhaahdo Kacab waa runtiis, waxa weeye beenkuu muusa sheegin. Wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa kaana lii, haddaba runtii iska sheegaya, maa kaana lii, aniga iima ahaanin rasuulkii Allow, min cudrin, cududaar, wax cududaarahoo i reebay ma jiraan. Hadda waa kii hadalkiisii oo dhan hore nooga soo sheekeeyey. Wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa kuntu, maana ahayn, qadu, hadda ka hor, aqwaa, mid ka xoog badan, walaa aysara, kana hodansan, minii, aniga xaggayga, xiina takhallaftu.
Markii aan dib maray ka hodansan oo ka xoog badan canka xaggaaga aan kaa haray. Maalinkii aan kaa haray ghaswatu Tabuk waa markii weligay adduunka aan ugu hodansanaa uguna xoog badnaa. Intii horan ku raaci jiraa aan liiti. Marka hadda cududaar maanta aan kuu sheego iyo wax e reebay ma garanayo, ma garanayo rasuulka ilah cududaar. Haye, qaala wuxuu yidhi Kacab, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilaahay rasuulkiisii wuxuu yidhi: amaa haada, ninkan Kacabi, faqad sadaqa, waa run sheegay. Kacab runuu sheegay. Taas macnaheedu waxa weeye inuu raggii kala hore ay been ku cududaarteen, nebiguna uu fahmay uuna daahirkooda u wakiishay. Laakiin Kacab runuu sheegaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee faqum, istaag, xataa yaqdiya allahu, ilaahay ilaa Ilaahay uu xukmiyo fiika, adiga dhexdaada. Hadda mar haddaad run sheegtay, waxa Ilaahay kaa yeelayo, munaafiqiinta Ilaahay baa ka hadli doona, inta runta sheegtana Ilaahay baa ka hadli doona. Nebigu marka waxyuu ku socdaa ilaa Ilaahay xukum kugu soo dejiyo, in lagu ganaaxo iyo in lagu daayo, in lagu cafiyo, waxa dhan ba hawl Ilaahay weye. Ilaa Ilaahay xukumkaaga uu soo dejiyo, orodoo iska tag, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Kacab waa uu tegey. Kacab marka uu tegey maxaa dhacay? Wasaara waxaa socday rijaalun rag oo min Bani Salimata nimanka la yidhaha ka mid a. Fatabacuunii, waa ay isoo raaceen, waa ay daba dhigteen. Markaan cududaar sheegina inta saxda nabiga u sheegay la yidhi orod xagga tag, marka Ilahay baa lagaaga warsugayaa, ayaa rag soo aruureen uu yidhi, way daba dhigteen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen lii aniga, waxay ii yidhaahdeen, ilaa waxay ogaayeen dadku sidii munaafiqiinta u cududaarteen oo beenta nebiga uga buuxiyeen. Marka dadkii waxay yidhahdeen: wallahi Ilaahay baan ku dhaaranaye, maa calimnaaka, kumaanan ogaanin, adnabta, inaad dambowday, damban dembi, qabla hada, kan ka hor. Wixii horeod ku dhacday dembiba ma ahayn ee haddaad isku qirtayba qaladkii. Ha, dadkii hore munaafiqiintii, ayagu munaafiqiin markaa looma oge, intay yimaadeen oo nebiga runta u sheegeen oo u dhaarteen ayaa nebigu u dembi dhaaf dalbay. Laakiin adiga maxaa lagugu dembi dhaaf dalbi waayey? Haddaadba dembi isku qirtaya la yidhi. Laqad cajasta, waxaad ka caajisto awoodi weyday, fi anlaa takuuna, inaadan ahaanin, ictadarta, inaad cududaaratay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa inaadan u cududaaran, taas ayaa dhibka kuu keenaysa. Ha, bimaa kiina aadan ugu cududaaran ictadara uu ku cududaartay bihi kaas almukhallafuuna, dadka haray ay ku cududaarteen. Oo dadkii horay, dadkii haray cududaaray keeneen, adigu maxaa cududaar ula imaan weysa? Ha, maxaad cududaar u keeni weyday? Dadkii kaloo harayba oo cududaarteen. Dadka moogtahay mar kastaba shartay kugula talinayaan. Bima ctadara bihi ee ilayhi, wixii ay nabiga ugu cududaarteen almukhallafuuna, kuwii haray oo la gadaal mariyay. Faqad kaana kaafika, faqad kaana kaafika, waxaa adiga kugu filnaa, dambaka, dembigaaga waxaa kaaga filnaa, istikfaaru rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, ilahay rasuulkiisa kuu dembi dhaaf dalba. Ha, waxa weye marba haddii rasuulku uu kuu dembi dhaaf dalbi lahaa, waad bas wey intaas kaaga filnanta. Laakiin taas sax maahano, hadduu gruubka munaafiqiinta ku jiri lahaa istikfaartu waxba uma tarteen. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum, ilahay uu yihi suuratu Tawba munaafiqiinta markuu ka hadlaya. U dembi dhaaf dalab ama ha u dembi dhaaf dalbin, 70 jeer haddaa u dembi dhaaf dalabtid Ilahay uma dhaafayo ayaa lagu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ayagu dadka daahirka tan loo munaafiqiinta loo cuskaday ayay arkeen, laakiin xaaladdu saas maa. Dembigaaga waxaa kaaga filnaa istikfaarta rasuulka calayhi salaatu wasalaam laka, adiga uu ku istikfaar dalbo, ilahay dembi dhaaf inuu ku weydiiyo. Waaya, qaala Kacab wuxuu yidhi: fa wallahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa zaaluu, kamaysan zuulin, yu'anibuunanii, inay icanaananayaan, canaan ay ugu wadaan maanta o dhan, war go-e, saas yeel, nabiga u cududaaro, hadal beena oo qurxoon isku duwo, nabiga qanci, ha kuu duceeyo, ha kuu dambi dhaaf dalbo, canaanaa geesaha lagala maruu yiri. Dadku ma og tahay balaayada siday u yaqaanaan, waxa shartay kugu qancinayaan.
Ko xataa aradtu, ilaa aan doonay, an arjica, inaan laabto, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ilaa aan damcay inaan u laabto, oo fa ukadiba, aan beeniyo, nafsi, naftayda aan ku beeniyo, idhaahdo: "Rasuulka Ilaahayow, wixii horan kuu sheegay oo aan ku yidhi cududaar ma haysan, wax kama jiraan, ee cududaaran haystay, saas iyo saas aana i reebtay," ilaa aan is idhaahdo. Ha, ilaa dadkiiya iga buuxsho yidhi. Ha, uma intaa kabacdi qultu, waxaan idhi, lahum, dadki waxaan ku idhi: Ha, hal laqiya, ma la kulmay, haadaa, arrinkan aniga i qabsaday, macii, aniga micigayga, yacni sidaydoo kale, min axadin axadin qof ma la kulmay? Ma jiraa dad aniga sida i qabsatoo kale ay qabsatayoo runta iska sheegay ee aan sida munaafiqiinta loola dhaqmine la dibdhigooday xaalkoodoo la yidhi Ilaahay baa idin xugminaya? Qaaluu, waxay yidhaha: "Nacam, haa, laqiyahu, arrinkan waxaa la kulmay, macaka, adiga micigaaga, rajulaani, laba nin. Laba ninaa sidaadoo kale ku dhacday. Marka saddex bisaaba tihinba. Ha, intii kale dadka oo 80 iyo xoogaaga ahayd waa loo dambi dhaaf dalbay." Waayahay. Qaalaa, labadaas ninoo qaalaa yidhaahdeen, mithla maa qulta, waxa aad tiri oo kale. Laba ninoo daacad ahay ahayn, si waa daacad warrameen, si toos ahay warkoodii u sheegeen. Hadda markaasna waa la dibdhiga arrinkoodii. Laakiin haddaad jiiro jiiro iyo cududaar iyo isku habaysatid ee markaa nebiga qancisid, wuu kuu dembi dhaaf dalbi lahaa, khalaas, dembiga hore waa baabi'i lahaa, ay yidhahdeen. Ha, daacadnimadka idin dishay laba saddexdiina la yiri. Maxaa dhacay marka Kacab? Waqiila, waxaana lagu yiri, lahumaa, labadoodii waxaa lagu yiri, yay yidhaahdeen, mithlu maa, kii oo kale, qiila laka, adi lagugu yiri, oo waxaa la yidhi: "Runaad sheegteene, iska jooga ilaa Ilaahay arrinkiina xugmiyo." Qaala Kacab wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: man humaa, waa laba ma, labadaas nin waa kuwa ma? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Muraaratu bnu Rabiic Alcamriy, waa ninka Muraara bnu Rabiic Alcumriy alcamriyi la yidhaahdo, iyo Wahilaalu bnu Umayata Alwaaqifiy. Labadaas nin wey, Muraara binu Rabiic iyo Hilaal binu Umaya wey. Qaala Kacab wuxuu yidhi: fadakaruu, waxay sheegeen, lii, aniga waxay ii sheegeen, rajulayni, laba nin, saalixayni, ee wan wanaagsan, laba nin oo ahlu khayr ay ii sheegeen. Ha, wixii hore ee beenta ku dhaartay ee nebiga soo hordhoobta munaafiqiintiiba ahaayeenba, balaayadu marka hore ka buuxdo, khayrka lahayn. Laakiin maanta waxaa la ii sheegay laba nin oo saalixiina oo ku dayasho mudanba, labadaasoo weliba qad shahida, goobjoog ka ahaayeen, Badran, Beder, raggii Beder ka qayb galay ah. Allahu akbar, rag reer Badarah ayaa la ii sheegay. Labadaas nin oo fiihimaa, labadooda ay ku sugan tahay, uswatun, dayasho, laba nin oo mudan in lagu daysado ayay ii sheegeen. Qaala Kacab wuxuu yidhi: famadaytu, waan tegay, xiina dakaruuhumaa, markii ay labadoodii sheegeen, lii, aniga ay ii sheegeen. Markii labadoodii ay aniga ii sheegeen aan iska tegay, yiri, oo iri: "Allah ilaha, marba labadaas nin hadday wax kula qabaan, ayaga ku dayso, labadaas ahlu khayr waaye. 80-ka munaafiqiinta waxaa ka fiican labadan inaad ku daysatid oo sida daacadda u warramay, adiga iyo iyaga isku meela ku baxaysa." Intaas markay marayso maxaa dhacay? Ha, arrin cusubaa dhacday marka daba. Ha, arrin cusubaa dhacday. Awal waa la dibdhigay, soo maha? Ganaax yara lagu soo rogo raggii, ganaax yar ayaa Ilaahay saaray. Waxaa la yidhi labada saddexdaas nin ee saalixiintaah runta iska sheegay 40 beriyaan lala hadlin. Marba hadday jihaadkii ka hareen cududaar la-aan, 40 beri yaan lala hadlin ilaa Ilahay xugum soo dejiyo. 40-kaa beri markii la saaray ayaa haddana 10 beri oo kale loogu sii daro, la yidhi: "Xaasaskiina xataa ka fogaada." Ha, kabacdi laakiin waa Ilaahay baa u dhaafi doona, Qur-aan kusoo deji doona. Waayahay. Wanahaa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, Ilahay rasuulkiisa waa diiday, can kalaamina, annaga in nalala hadlo, nabigu waa diiday.
Ayuhaa waxaan u jeedaa athalaathatu, ayuhaa kuwan athalaathatu saddexda, saddexdeennan oo Kacab binu Malik, Maraara binu Rabiic iyo Hilaal binu Ubaya, inna lala hadla ayaa nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Min bayni man, saddexdaanaan soo khasisaya huu yihi, min bayni man akhusu ayuha hadihi ayuha thalaatha, saddexdaanaan u jeedaa oo soo gooni yeelaya, min bayni man dad ayaan dhexdoodana ka soo gooni yeelayaa, takhallafa haray, canhu nabiga ka haray, ha oo intii kaloo cududaaratay iska tagaa la yidhi, nabiguna oo u dambi dhaaf dalbe, daahirkoodaas iyo muuqaalkooda u wakiishay, uu u qabtay, quluubtoodana Ilahay u tala saartay. Laakiin saddexdan ganaaxa la dul saaray, waxaa la yidhi lalama hadli karo. Qaala wuxuu yidhi Kacab, fajtanabanaa waxaa naga fogaadeen annaasu dadkii. Aw qaala ama wuxuu yidhi tagayaruu waa ay isbedeleen dadkii, lana annaga ayaa isu kaana bedeleen, xataa tanakarat ilaa ay isbedeshay, lii aniga ay isu kay bedeshay, fii nafsi naftayda dhexdeeda, al ardu dhulkii. Tagayaruu dadkii way isbedeleen, lana annaga ayay isu kaana bedeleen, qaab kaleyba noo noqdeen. Ama wuxuu yihi xataa tanakarat ilaa ay isbedeshay, lii aniga ay isu kay bedeshay, fii nafsi naftayda dhexdeeda, al ardu ardadii, dhulkii dhammaaba, arladii Ilaahay. Oo wuxuu leeyahay dhulkii dhammaaba wuxuu ii noqday, maadaama hal qof uusan nala hadlayn, meel aanan aqoon oo aanan qof ka garanayn oo qurbaa anigoo ku noolo kala mid noqdo. Cajab. Famaa hiya dhulkaani ma ahanin, bilardi dhulkii, allatii taasoo acrifu aan garanayo, dhulkii aan garanaya ma ahan. Famaa hiya dhulkaani ma ahaanin, bilardi dhulkii, allatii taasoo acrifu aan garanayo, dhulkii aan garanayay oo aan aqaanayba maba ahanba. Maxaa yeele meelaan hal qof kula hadlayn sidii meela qariib musaafira ku too kale ay noqoto yidhi. Falabithnaa waan nagaanay, calaa dhalika arrinkaas korkiisa, xaaladaas oo aan nalala hadlayn oo adduunkii dhama isu kaana bedela ayaan ku nagaanay, 50 50 laylatan habeen ah, 50 habeenaan saas ku jirna, 50 habeen ayaan sidaa ku jirna. Waayahay. Fa amaa saaxibaaya, aniga labadeydii saaxiib oo Maraara binu Rabiic iyo Hilaal binu Ubaya, fastakaana way iska xasileen, waqacadaa waana fadhiisteen, fii buyuutihimaa guryahoodii dhexdooday fadhiisteen, yabkiyaani xaalayin kuwa oynaya. Labadii nin oo kale waxa weeye laba nin oo waayeelahay ahayn. Markii cunaqabatayntii lagu soo rogay iyo ganaaxii, naxdintii iyo walwalkiia ka batay, guryahooda iska fadhiisteen, ooyin halkaas ku jiraan. Hadda dadka Ilaahay ka cabsanaya ahayn, waxay yidhahaan dembiga u weynaa ayaad gasheen oo la oynayaan. Wa amaa aniga oo ka caba, fa kuntu waxaan ahaa yuu yihi ashaba alqawmi, dadka kan ugu da'da yar, wa ajladahum kan ugu xooga badan, nin dhalinyaraho qawiya ayaan ahaa yiri, guri ma fadhi karo. Fa kuntu waxaan ahu yidhi akhruju inaan baxayo oo fa ashhadu aan ka qayb galayo asalaata salaadii maca almuslimiina, muslimiinta micigooda, salaadaha iyo jamaacada iyo meel kasta waa ka qayb galayo yiri. Ninka dhalinyarada oo suuqiisa boodaya ayaan ahay yiri. Ha dhibka i haysta kali waxa inaan qofna ila hadlayn. Wa atuufu waxaana wareegayay fil aswaaqi suuqyaalka magaaladii Madiina, suuqyada dhex wareegayay, ninka ganacsiga aha dhamaa. Walaa yukallimunii ilamana hadlayn axadun qof, hal qof oo jo iilana ma jirin. Wa aatii waan u imaanayay rasuulallahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulkiisaan u imaanayay, fa usallimu waan salaamayay calayhi nebiga korkiisa, walxaal huwa nebigu fii majlisihi booskiisii uu ku sugan yahay, makaanu fadhigiisii, bacda salaati salaada kabacdina uu ku sugan yahay, meeshii uu ku tukada nebigoo fadhiya Ayaan ugu imaanayay, markaasaan salaamayay. Haddii salaamta laga radiyo waa la hadal, hadal oo dhanna waa laga mamnuuca nimankan. Fa aqulu waxaan lahaa u yidhi fii nafsi, naftayda dhexdeeda waxaan ku lahaa: hal xaraka, nebigu ma dhaqaajiyey, shafatayhi, labadiisa faruuryood? Bal inuu nebigu isalaamo xataa hoos inuu iga radiyey ayaan fiirinayay. Biraddi salaami, salaamtii la radinteedii nebigu faruuryihiisa ma ku dhaqaajiyey, dibnihiisa nebigu ma dhaqaajiyey salaamtii radinteedii, amlaa mase maya? Xataa hoos inuu iga radiyaan macnaha isha ku xaday. Uma usalli, waan tukanayay, qariiban, meel u dhow, minhu, nebiga u dhow ayaan salaad ku tukanayay. Wa usaariquhu, nebigana waxaan ku xadayay, annadara, fiiradii, oo hoosaan ka fiirinayu yiri bal nebigu inuu isoo dayayo iyo inuu wax hadala iyo. Fa idaa aqbaltu, markii aan qaabilo, calaa salaatii, salaadayda, nadara, nebigu wuu eegaya, ilaya, anigu isoo eegayay, ilaa hoosaan ka fiirinaya. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isoo eegayay. Waida ltafattu, haddii aan milicsado, naxwahu, nabiga xaggiisana, acrada, wuu jeesanaya, cani, aniga xaggayga ka jeesanay. Nabigu haddama necbee, waa nimanka ganaax kala saaran oo ganaax ilaahiya wey, ganaax ilaahiya. Xataa idaa taala, markii uu dheeraaday, dhalika, arrinkaasi, calaya, aniga korkayga markuu ku dheeraaday, ha oo min jafwati lmuslimiina, muslimiinta goyntoodiia, muslimiinta dhameedna gooyeen, yacni goyn kale ma ahan, ayaa wuxuu leeyahay waa aamuskii loo diido in laga yani aamuskii lagu soo rogo wey. Muslimiintii dhan markay naga aamuseen ayaan mashaytu socday, xataa tasawartu, ilaa aan fantay oo macnaha booday, jidaara xaa'iti Abi Qutaada Qataadata, Abi Qataadada ninka la yidhaahdo beertiisi darbigeeda ilaa aan u dhacay. Wa huwa Abi Qataadana ibna cami, waa ina adeerkay, ina adeerkay beertiisii ayaan u dhacay. Waa axabunnaasi, dadkana kan loogu jecel yahay weeye Abu Qataada, ilaya, aniga, dadkana asagaan u jeclaa, ina adeerkay weeye, dadkana waa u jeclaa. Bal waxaan isiru yidhi xaggaas Abi Qataada ka wareeg. Fasallamtu, waan salaamay, calayhi, Abi Qataadaan salaamay. Ha, fa wallahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa radda, ma uusan radin, calaya, korkayga, assalaama, salaamtii kama radin. Maxaa yeele meesha amarkaan amar ka weynaa yimid, ha amarkaan amar ka weynaa yimid xaggii rasuulkii oo amar ilaahiya wata ayaa ganaax soo rogay, lagulama hadli karo. Faqultu lahu, waxaan ku iru yidhi Abaa Qataada: yaa Abaa Qataadata, anshuduka, waan ku dhaarinayaa, bilaahi, ilaahay baan kugu dhaarinayaa, hal taclamunii, ma og tahay, ma i og tahay, ma i taqaanaa, uxibu Allaha, ilaahay inaan jeclahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa, sala allahu alayhi wasalam, ilahay iyo rasuulkiisa inaan jeclahay soo iguma ogid? Fasakata, waa uu aamusay, hadal iska ilaalinaya inuu la hadlo oo amarkii rasuulka jabiyo. Facudtu, waan laabtay, fanaashadtuhu, haddana waan dhaariyey, fasakata, waa aamusay Abu Qataada. Facudtu, waan laabtay, fanaashadtuhu, haddana waa dhaariyey. Ha, saddex jeer markaan dhaariyey, faqaala, wuxuu yidhi Abu Qataada: waa yahay, Allahu, ilaahay, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa, aclam, og. Ha, hadal kaloo dadbanu shir, ilahay iyo rasuulkiisa og inaad jeceshayin kale, waa ka gaabsatay. Fafaadat, waxaa shubantay, caynaaya, labadaydii indhood, dumuucu caynaaya, macnaha indhahaygii ilintoodiiya daadatay, indhahaygiyaa shubmay, bidumuuci, ilin ayaan sii daayay. Wa tawallaytu, waana jeestay, xataa tasawartu, ilaa aan fantay oo booday, biljidaari, darbi, aljidaara, darbigii ilaa aan ka booday ayaan jeestay, oo darbigii in adeerkay beertiisa waaba ka dhex baxayba. Marba hadduu saa igu jawaabay, meesha warma yaalee, waan iska dhaqaajiyay yiri, darbigaan ka booday, waa iska tegay anigoo ilmaynayuu yiri, xaaladaydu adag tahay. Qiso kaloo marka isla qisadii dhexdeeda ku jirta ayaa halkaa nooga bilaabanaysa. Casharkiisii iyo qisadiisii Kacab ayaan weli kusii jirnaa. Intaasa casharkeena ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.